Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Waxaan ku bilaabanaa Sunny Deol filimkiisa directorka uu ka yahay Gopichand Malineni. Dhankaas Hyderabad lagu duubay. Update weyn ka jira, sababta waxaa lagu soo daray xidiga well talenterka doorka sameyn karo, ninka lagu magacaabo Randeep Hooda, oo dhalashadiisa ay tahay. Saa darteed marka filimkan haatan si ku meel gaar loo weer SDGM Sunny Deol Gopichand Malineni oo shirkadda caanka Mythri Movie Makers maalgelinaysa. Koley alele waxaa lagu soo darnin waxaa isleeyahay filimka miisaanka culus eh, jiliinkiis aan lagu gaarin, saameyn leh. Marka Gopichand Malineni actor Bollywood oo keenay, sidoo kalena waxaa looga fadhiyaa jilaa kale oo koonfur inuu kusoo daray siduu hore u ballan qaaday, si filimkan dabcan loo dhammaystiray. Laakiin maanta waa maalintii Randeep Hooda la xaqiijiyay in lagu soo daray filimkan actionka ah. Randeep Hooda wuxuu u dabaaldegay sanad gurigiis 48aad. Wuxuu dhashay 20kii Agosto sanadii 1976dii. Waa actor jilin ahna lagu gaarin. Maantana welcome on board waxaa leeyahay dabcan kusoo dhawaa filimka Sunny Deol iyo Gopichand Malineni ay ku midoobeen. This will be a mass feast. Waxaa dhalan doona ley dabcan actiona inaba caadi ahayn. Shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers waxaa ku wehelisa filimka dhanka productionka markii la dhaho kambaniga caanka ee dabcan People Media Factory. Sidoo kale labada atrishoodo kale Saiyami Kher iyo Regina Cassandrane markii filimkan lagu dhawaaqa bishii June ayay joogeen. Projectigan haatan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxaa u dhiman duubistiisa markii la fiirsho 35 maalmood dhiman, 20 maalmood oo toos loo duubi doono iyo 15 kale oo dib laga duubaa markii la gaaro October. Sunny Deolna hadda juhdiga ugu badan oo gelinaa projectigan, inta ugu badanna waa la duubay. Laakiin Randeep Hooda waxaa leeyahay xilliga ugu saameynta badnaa ayuu kusoo biiray. Randeep baraha bulshada wuxuu kusoo qoray: "Aad iyo aad aan ugu faraxsanaa filimkan actionka inaan kusoo biiray SDGM loogu yeero." Wuxuu dhahay: "Ma sugi kara setka inaan taga si aan shaashada ula qaybsado," ka dhawaajiy Sunny Baji. Sidoo kalena wuxuu waxaan idiin ballan qaadaa kanuu noqon doona mass feast waali ah action superstar. Wuxuu dhahay Sunny Deol shaashada la qaybsan doonaa. Gopichand Malineni wuu soo dhaweeyey. Saa darteed marka posterkaasa laga soo bandhigay welcome on board projectigan waa mid dabcan Sunny Deol ku xarakeenayo. Magaca loo diiwaangeliyay waa Jaat, laakiin si official looguma dhawaaqin. Waxay u badan tahay in lasoo gabagabeyn doono, saaxiib yaal, October. Sidoo kale music waxaa garaacaya Thaman. Waa mid kamid a filmada ugu waaweyn ee sanadka dambe soo bixi doono. Xagaaga dambe ayuu Sunny Deol la imaan doonaa, laakiin maanta ciwaankaas ayuu haystay. Saaxiibayaal, team filimka Alpha oo Alia Bhatt hogaaminaysay iyo Sharvari Wagh, sidoo kale Hrithik Roshan muuqaal marti uu kuley Bobby Deol laadar uu ka yahay, dhankaasi Kashmir ee aadaan dooxada Valley Kashmir si ay ugu soo duwaan muuqaalo xasaasi ah. Aditya Chopra la sheegay muddo bil ah inuu dabcan diyaarinaya setkii Kashmir, sababtoo shirkadda caanka YRF waxay rabaan Alpha inay ka dhigaan film ay comeback ku sameyn doonaan dhanka spy universiga. Tiger 3 underperform noqon si laga filaya ma noqon sanadka hore, laakiin hadda filimkan gabdhaha ku midoobeenaya dabcan Alpha oo Alia Bhatt, Sharvari Wagh hogaamiyaal ka yihiin ayay rabaan xagaaga dambe inay kusoo laabtaan. Weliba waxaa leeyahay 24ka bishan Agost laga bilaaba dhankaasi Kashmir la tagaa si ay shaqada u bilaabato. Alphana waa big action movie oo Alia Bhatt iyo Bobby Deol maalin dhaweed laga duuba action aan inaba caadiyin toddobaad socday. Bobbyna waa laadarka ugu weyn filimka. Hrithik Roshan doorkiisii Kabir ee lagu yaqaanay filimka dabcan War ayuu kaga soo muuqan doonaa, asigoo mentor u ah ama u noqon doono qof garab istaagay Alia Bhatt iyo Deepika iyo gabadha lagu magacaabo Sharvari Wagh. Sidoo kaletana, saaxiib, waxaa la actionka koowaad wuxuu action inaba caadi ahayn. Waxaa hadda xigi doonaa dabcan in la sameyn doono action dhex mari doono Bobby Deol iyo Sharvari Wagh. Maalin dhaweed waxaan ka warqabnay Bobby Deol iyo Alia Bhatt laga dubo dooran inaba caadin action ah, markaana Sharvari Wagh ayuu la dagaalamaa. Sidoo kaleetana, saaxiib yaal, waxaa jiraan warar ku aadan in dabcan Hrithik Roshan iyo Bobby Deol xitaa filimkan ay dagaalami doonaan. Anil Kapoor wuxuu ku leeyahay door muhiim ah. Sidoo kaleetan waxaa la physical transformationka uu sameeyey Bobby Deolne innaba caadi ma ahan, inkastoo aan la xaqiijin Bobby ilaa hadda. Shirkadda YRF si toos shaaca maysan kaga qaadan, waxay u qaranaan waxay tahay waqti ku haboon ayay rabaan si rasmi shaac inay kaga qaadaan doorka weyn oo filimkan ku leeyahay. Shiv Rawalna wuxuu ka yahay director. Marka Alia Bhatt iyo Sharvari Wagh, Hrithik Roshan tigidkooda jarteen, Kashmir u socdaan si ay filimkan Alpha actionka halkaas ugu soo duubaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee, saaxiibayaal, sanad guuriga 35aad kasoo wareeganaysa maalmaha nagu soo foolla markii uu soo baxay filimkii Maine Pyar Kiya, Salman Khan kusoo caanbaxay, all time blockbusterka. Saa darteed 23ka bishan Agoosto markay ku beegantahay oo naga xigto oo keliya 3 maalmood, dib waxaa loogu soo celin doonaa shaleemooyinka Maine Pyar Kiya oo ahaa filim classic qofna uusan iloobi karin. Salman Khan iyo Bhagyashree jaceylkii classicga ee sameeyeen iyo sidoo kale dabcan director Sooraj Barjatya filimkooda dib ugu soo laaban doona shaleemooyinka caanka PVR, Inox iyo Cinepolis 23ka bishan Agoosto, maadaama film weyn uu soo bixin Maine Pyar Kiya ay dib loogu soo celin doonaa shaleemooyinka. 23kii Agoosto sanadii 1989ka ayuu soo baxay filimkan all time blockbusterka ahay, ganacsigiisana xilligaas 14 karoor gaaray, kana mida filimada jecel ee taariikhahan kuwooda aan la iloobi karin. Salmaan Khanna Bollywoodka uu kusoo gala dabcan weji jecel oo filimkan lagu barta. Marka Sallu doorkiisii Prem iyo Bhagyashree doorkeedii Suman ayaa shaashadaha kusoo laaban doonaa. Waxaana la eegi doonaa sida falgalka uu la kulmi doono. Koonfur Hindi waa ka warqabnaa filimada caanka markay dib ugu celshaan si waali loo garab istaagaa, laakiin hadda waxaan sugan doonaa projectiga ma la garab istaagi doonaa.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka oda NBK, filimkiisa NBK 109. Hadda waxaa la feestay Sankranti aada projectiga wax yaro duubisa u dhiman, inkastoo inta badan, saaxiib ayaa lasoo gabagabeeyay. Waxaa laleeyahay dabcan hadda wuxuu u baahan wax yaro aalada VFX-ka lagu tayanayo. Directorka lagu magacaabo Bobby Kolli halisi uu ka dhawaajiyo waqti. Saa darteed filimkan waxaa laleeyahay hadda waxaa la qorsheyn in la daawo December, laakiin suurtagal ma ahan. Sankranti 2025 u aada. Haddii taas ay dhacdan, waxay ka dhigantahay Chiranjeevi iyo mar kale isku dhici doonaa ninka odaga, ninkan lagu magacaabo NBK. Hadda ka horna Veera Simha Reddy iyo Waltair Veerayya isku dhaceen. Mar kale kalaashay noqon doontaa feestada Sankranti. Ninkan Balakrishna tolkiisa ku tashana haddii mar uu dhaho filimkayga xilligaas la daawana, waa laga warqabaa reer NTR ninkan uma kala haraan, projectigiisuna way garab istaagi doonaan. Urvashi Rautela iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Shraddha Srinath iyo sidoo kale Prachi Jaswal iyo Bobby Deol laadarka filimkan ku jira, waana film action ah oo si weyn loo sugayo. Marka NBK 109 Sankranti 2025 u aaday, sida maanta wararka hordhaca lagu soo daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Stree 2 wuxuu qaatay Isniinan inaba caadiyan, qiyaastii la qiyaasay ka badan ula imaaday. 37 crore lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay, sida shabakada Box Office India shaaca ka qaadayso Isniintiisii koowaad, wuxuuna ka faa'iidaystay fasax iyo feestada ee Raksha Bandhan. 15% ganacsigiisana wuxuu ka sareeyay ganacsiga uu sameeyey Jimcadii aan kasoo gudubnay. Haddaba filimkan wuxuu maraa 232 crore lacagta nadiifka ah. 5 maalmood oo ku noqda filimka ugu lacagta badan ee Bollywood ka sameeya sanadkan 2024. Fighterna macsalaama la dhahay. Haddana targetka filimkan wuxuu yahay 450 crore ilaa 500 crore cimri ahaan sinu ku gaari laha. Ilaa iyo September waxaa leeyahay xitaa filim weyn oo hadda soo baxay ma jirto. Filimkana, saaxiibayaal, 232 crore shaaca ka qaadeen Box Office India inuu marayo, balse tiimka projectigan iskale waxbay ku darsadaan. Isniintiisii kood xitaa waxay dhaheen 38 crore barow keenay, wuxuuna maraa 242 crore, ayadoo Box Office India dhaheen 232 crore ayuu maraa. 10 crore farqi marka aaday u badan tahay. Waxaa fiican marba hadduu filimka si waali u gadmaayo in farqigu uu yaraado. Team Stree marka bareega jiitan dhilaa xawaaraha ku socotin innaba caadi ma aha. Dhinaca kale aan soo qaadana Khel Khel Mein Vidai. Isniintoodii koowaad ganacsi aada u liitay sameeyeen. Akshay Kumar filimkiisa Khel Khel Mein wuxuu keenay 2 crore isniintiisii koowaad, haddana wuxuu maraa 17 crore muddo 5 maalmood oo maslax uu saaray. Dhinaca kaleetana John Abraham filimkiisana wuuba kasii liitaa, wuxuu keenay sida u diiwaan gashan 1 crore bar isniintiisii koowaad. Vidaina 5 maalmood wuxuu maraa 15 crore. Labadan filimba waxay noqdeen laba film oo burbureen oo khasaare lixaad lagala kulmay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii aan filino dhankaasi haddii aan aadno Koonfur Hindiya, Thangalaan oo Vikram hogaamiye kaya, asigana ganacsigii 5 maalmood halkii ayuu maraa? Xoogaa wuu iska yara qaraabanaa sida muuqato. Isniintiisii koowaadna xoogaa wuu isceliyey. Ganacsigiisa guud worldwide gross hadda wuxuu maraa 55 crore oo u raacday 60 lakh u raacday, 55.60 lakh filimka Thangalaan. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay keeneen 26 crore, ayadoo marka hore lagu iibsaday filimkan 66 crore. Sidaa darteed almost 39.70 crore u dhiman, wayna ku adagtay inuu soo celiyo. Marka Thangalaan wuxuu noqon doonaa film kaloo fashilmay, laakiin Mr Bachchan iyo Double iSmart Shankar fashilkooda 100% waa la hubaa. Isniintoodii koowaad xitaa hoos u dhac weyn ay sameeyeen, ayadoo fasax Raksha Bandhan uu jiray. Labadan film markaan eegno, Mr Bachchan oo kale wuxuu soo xareeyay 12.70 crore muddo 5 maalmood dibad iyo dal. Shareka lagaalna waa 7.73 crore, kuma filno. 32 crore laga rabaa dib inuu usoo celisho. Marka 24 crore u dhiman. Mr Bachchan sidaas uu ku fashilmay. Double iSmart Shankar oo Ram Pothineni sameeyay asigana kama liito, sababta hoos u dhac kaluu sameeyay isniintiisii koowaad, wuxuuna soo xariyay hadda worldwide gross 17.85 crore. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 11 crore, ayadoo 49 crore lagu iibsada. Marka 38 crore filimkan u dhiman. Labada film ee Telugu la imaadeen labadaba daadkaa qaaday, wayna fashilmeen oo khasaaraha ayay kusii badiyeen dhankaas iyo Telugu. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa xidiga caanka ee murqaaniga Bollywoodka John Abraham ayaa sheegay inuu Shaaruqan u mahad celinayo. Hadda loo banaanka soo dhigay sababta Pathaan guushii markuu gaaray success partyga, xafladii weynaad dhigtay, John Abraham uusan imaan. John inta badan ma jecel xafladaha Bollywoodka ee dhigta inuu kasoo qayb galo, gabow u siiyey, laakiin Shaaruqana wuxuu siiyey hadiyad mooto aad iyo aad u qurux badan uu siiyey. Mootadaas wuxuu dhahay John waa kuwa igu qaalisan ebed isoo gale. John Abraham hadda maanta Vidai xaflada u dhigata markuu filimka dabcan fashilma xaflad dhigata, laakiin waxaan isleeyahay malaha Pathaan hadduu tegi lahaa meesha micno uma sameyn lahaa. Waa xaflad weyn oo Shaaruqan dabcan u dabaaldegaya fanka muddadu ka maqnaa iyo soo laabashadu sameeyey. Sidaa darteed wuxuu isleeyahay marka meesha sidaa tagta waxba kama tihi, shacabha ka tahay, ka dhuumo, xafladaha ma aadi karo. Wuu cudur daartay. Cudurdaarku cudur daartay Shaaruqan wuxuu kaga jawaabay in uu siiyey dabcan mooto qaali oo nooca dabcan ugu sarreeyo uguna qiimaha sareeya, sida hadda Times of India iyo Indian Express ee daabacay. Marka SRK waxaa leeyahay waa shakhsi saaxiibadiisa ama jilayaasha la shaqeeya markastaba inuu garab istaaga jecel. Xitaa hadda Pathaan shirkadda waa arafa iska lehed, laakiin Shaaruqan John Abraham aad u tixgeliyaa xiriirka la dhexeeya saaxiibtinimada iyo siduu Pathaan ugu kala kiciy awgeed. Wuxuu dhaha daadi imaan karin xafladda, fadlan.
Wuxuu dhahay marka mootadaas quruxda badan uu siiyey, sida hadda sawirada ka muuqdo. Ugu dambeyntiina Vijay Sethupathi iyo Nithya Menen, laba taalanta dhankaasi Tamil Nadu laga dambeey, waxay ku midoobeen directorka lagu magacaabo Pandiraj filimkiisa xigo. Shootingkana haatan way bilaabeen. Vijay Sethupathyna filimkiisa ugu dambeeyay Maharaja 110 crore gaar, wuxuu ahaa blockbuster waali ah. Nithya Menen ciwaanada sameynaysa waxay tahay maalin dheed waxay qaadatay abaalmarinta caanka National Film Award oo ay ku qaadatay filimkii Thiruchitrambalam oo ay la sameysay xidiga caanka ee Dhanush. Marka hadda filimkana shaqadooda bilaabeen, sanadka dambe uu soo bixi doonaa. Labadan jiliinka aan lagu gaarin waxay la imaan doonaan ayaa la eegi doonaa. Guud ahaan barnaamijkeen intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.